Afur wanaagsan, Marka Cadey. Wow.
الله أكبر، الله أكبر.
Wanaagsan, Marka Cadey, Halista Channel.
Afur wanaagsan, reer Marka Cadey, Halista Channel aada ugu dhawaa.
Afur wanaagsan, Marka Cadey, Halista Channel.
Afur wanaagsan, Marka Cadey, min Cusmaan martidii wadmulaafa qooe.
Waa ku dhownahay Halista Channel. Afur wanaagsan dhammaan all reer Marka Cadey.
Afur wanaagsan, Marka Cadey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel oo alaaba ugu baratay aan kaga soo jeedino arrimaha majaajilada, fanka, vlogiska iyo waxyaabaha ummadda ay jecel yihiin. Aabaay aabaay, maanta barnaamijkeena waa ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Halista Channel maanta waxay imaaday xarun cajiib ah. Dhalinyarada Markacadey waxay sameeyeen afur wadareed loogu talgalay inay isku arkaan bulshada magaalada Marka iyo maamulka magaalada Marka. Dhalinyaradu waxay diyaariyeen goob aad iyo aad u qurux badan, haweysan, diyaarsan, looguna talagalay in ay dadka jabi ku qaataan xiliyada maqribadii Ramadaanka. Saa ujeediin quruxdan aa ujeediin, waxaa diyaarisay dhallinyarada diyaarisay. Afur wadareed waaye, dad badanaa kasoo qaybgalaayo, maamulka degmada kasoo qaybgalaayo, dhalinyarada ay magaalada kasoo qaybgalayso. Marka Cadee oo faraxsana wada afurayso. Marka akhyaaraya, anagana waxaan go'aansanay inaan ka diyaarino video qurux badan aan ugu talagalnay inaad ku aragtaan sida afur wadareedka loogu diyaariyey magaalada Marka Cadey. Okay guys, magaalo walba waxay leedahay dhalinyaro caan ah ee ku faanto oo hormuud u ah dadka dhalinyarada ee social media ku jiro. Anaga Sanyar wuxuu noo yahay dhallinyaradeena hormuudka ah, maadaama uu noogu horeeyay aaladan social media, waana nin aad iyo aad comic u ah, kusoo gudbiya dhanka TikToka, talentina leh. Niyo soo dhawow Sanyare, maanta aad ugu faraxsan inaa kasoo muuqato. Haddaa si sargafa ugu soo muuqato, laakiin markaan toos waay.
Si toos anaa soo anaa diyaaro, mafahante? Horta channelka marar badan waa fiirsaday.
Kow.
Maanta anaa isfiirsaaya. Maanta anaa isfiirsaa channelka, anaa isfiirsanaa, mafahante?
Si fiican.
Marar badan channelka waa soo fiirsaday, laakiin maanta ugu dambeyntii channelka maanta kusoo muuqda, aad oo faraxsan Halista.
Soo dhawow, soo dhawow.
YouTube-kana waa ul socdaa.
Si fiican, maasha Allah.
Xilliga Malaysia ilaa ul socdaa.
Maasha Allah.
Sakarbraad way saaran yahay.
Si fiican.
Sakarbraad way saaran yahay, mafahante?
Si fiican.
Insha Allah saaxiib, waxaan ku leeyahay, waxaan ku rajeynayaa YouTube-kana oo horumar weyn gaartid.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waxaan ku rajeynayaa 1 million, 3 million, 4 million inay gaartid, insha Allah.
Thanks, thanks, aad u mahadsantahay, professor.
YouTuberka Marka Cadeey.
Aad iyo aad, TikTokka Marka Cadeey. Okay guys, waxaan la joogaa gudoomiyaha iskaashatada dhalinyarada magaalada Marka oo run ahaantii xubin weyn ka ahaa diyaarinta barnaamijkan afar wadareedka magaalada Marka. Magaalo walbo shakhsiyaad ay ku faantaa jirto, dhalinyaro walba dad ay ku faanaan. Run ahaantii anaga haddaan nahay dhalinyarada magaalada Marka Cadey, Jacfar waa ku faannaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyaradan aad u taageersana, khaasatan Maxamed Saleeman ahaan ama Halista ahaan. Soo dhawow professore, afurkan aad qabanqaabisay, nidaamka aad ku qabanqaabisay, maxaa himiladaada ee tahay? Halista Channel kusoo dhawow.
Aad ugu dhawahay Maxamed, waa mahadsan tahay, walaal jiraa tahay, sharaf iyo karaamo. Marka aniga dhallinyaraa wada nahay, magaaladan aan ku wada dhashanay. Magaalada markii loo dhashan waxaa waaye dhallinyaradeeda dhisto. Maamulna mar walba waa loo baahan yahay, laakiin ka fikrad ahaan waxaa fiican dhallinyarada inay magaaladeeda inay u kacdo, hadday bilic noqoto, hadday horumar noqoto, hadday nadaafad noqoto, magaalo walbo dhallinyaradeeda inay samaystaan mar walba fiican. Marka qof far kaliyaadna fool ma dhaqo, maamul u maamaaday. Marka waxaa la rabaa qof markuu soo muuqdo qof kale inuu dhiirigeliyo. Hadduu wax uu qaban karin xitaa waxaa la rabaa inuu dhahi karo, yacni barnaamij fiicanaa heesaa, hor u soco. Intaas hantida waxaa ka muhiimsan inuu dhihi karo, yacni shaqa fiicanaa heesaa, hor u soco inuu dhihi karo.
Aad iyo aad.
Muhiimaddeena taas ah waxaa waaye aniga magaaladan waxaa rabnaa bilicda magaalada, horumarinta magaalada, wax walbo magaaladan ku saabsan inaan ka sameyno. Ka garab ahaan wixii dhallinyar ee inta magaaladan marka ku dhashatay waxaa ka codsanaynaa dhiirigelin inaan ka helno, iskaashata inaan ka helno, fikrad inaan ka helno. Muhiimaddeena u ordeen waxaa marka inay horumarto, war leerar ayna noqoto xaafadda. Waxaa rabnaa interlock inay ka wada dhigno, insha Allah. Waa dadaalaynaa fikraddeena.
Maasha Allah, aadaan ku taageersannahay Jacfar. Aan kula kaftamo, xalay waxaa dhalisay 7 goolaa dhalisay. Duqa laacib waaye, barnaamijkan keliya khatar ku ah. Xalay koobkan iyo 7 goolaa dhalisay, maantana waxaa noo qabatay afur wadareeda noo qabatay. Beri maxaa soo wadaaniyo? Waaba kaa shakiibaad, maxaa soo wadaa saaxo?
Wixii Ilaahay qor insha Allah waa arkaynaa, wixii Ilaahay qor insha Allah. Tan Ilaahay saarta.
3 2 1, Shabron Gangs. Abay abay, akhyaar culus oo reer Shaabroona waxay isku heshay afar wadareedka magaalada Marka.
Xaafad walba dad inay matalaan qasab waaye. Xaafadan inay matalaad heshan waa lagu qasban yahay. Halista Channel keligiisuna iska soo baxo afar wadareed imaad ma dhici karto. Waa inay imaadaan xarunta kanaalka, xaruntiisa Shaabroon maadaama ay tahay, waa inay socdaan dad culus, dhalinyarada xaafad Shaabroon inay socdaan. Guddoomiye, soo dhawow. Saadaalin oo aan kusii horumarinaa guddoomiyenimo, maxaa leedahay, professor?
Horta waa kusoo dhaweynaa Halista Channel, waa ku dhawaa madhahay, waa meesheeda waay.
Si fiican.
Wallaahi galabta cabo afar wadareedaan ka soo qayb galnay, aadaan u soo dhaweynaa, inkastoona hadalka iskugu fiicneen.
Bay bay, maasha Allah, Badal waay.
Waxa waaye. Koraan leeyahay.
Thanks, professor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka walaadis jiraan waa ku dhowahay.
Si fiican.
Si fiican ugu dhowahay.
Si fiican.
Maanta afur wadareeda noola sameeyey.
Si fiican.
Oo kaliya laab eh. Maanta waxaan ugu farxad badan marka caddii afur wadareed dhallinyaradii dhan isku imaada, taasaa farxad noo ah.
Maasha Allah.
Halista Channelna aad ugu dhowaa.
Absolutely.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, barnaamijkan qiimaha badan ee aad samayseen waa mid lagu daydo oo u baahan in la dhiirageliyo.
Okay guys, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii afar wadareedka Marka Cadii dhallinyarada ay soo qabaqaabisay. Runaantii afar wanaagsan, jawi degan. Waxaa muhiim eh mar walba oo raashiin la sameynayo, raashiinka adiga aa u leedahay caadada iyo dhaqanka inaadan ka tagin. Tarmuuskan hortayaan ujeedaa, gaxba qaraaraa ku jiro. Qasabba qofka reer marka inuu yahay waxaa ku fahmee gaxwa kusoo hordhigaa. Kharaarey almanoo waashaan dhana anaga waxaa waaye gaxwa qaraar Ilaahay manoo waayo. Gaxwa qaraar haddaanu ku afurin aan waxaa la umaleeyaa weli Shacbaan in lagu jiro la umaleeyaa. Marka sambuuska booska oo Soomaalida ugu jiro boos lamid ee anaga gaxwada inoogu jirta haddaan reer Marka Cadee. Afar wanaagsan aan idin leenahay. Dad badan halkan kasoo muuqan doona, isla socon akhyaray. Guys, barnaamijka afar wadareedka Marka Cadee lagu qabtay waxaa kasoo dhex muuqdeen gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Marka iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta degmada Marka. Sports haddaa aragto, Halista Channelna waa aragt. Marka sidaas awgeed, maadaama anaga dhan aan nahay reer sports, in aan microphone la dhaafno way noo noqon weysay. Gudoomiye, maxaa leedahay? Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay Halista Kanaal. Marka aadaa oo faraxsanahay caawa halkan waxaa lagu qabtay afur wadareed. Waa mid taariikhda gashay, weligeeda laguma qaban. Marka aadaa oo faraxsanahay dadkii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii soo qabanqaabisay, iyagana aaday u mahadsan yihiin. Waa dhallinyaro kudayeesho mudan. Marka gadoomiyihii oo asigana macnaha oo ka mid ahaa afur wadareerka qaybka ahaa, asigana aada u mahadsan yahay sida quruxda badan aas u soo ajiibay.
Maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa sharaf weyn ay tahay inaan ka soo muuqdo Halista Channel. Waxaa waaye marar badan aan ku hami jiray inaan channelka aan ka soo muuqdo. Walaalkay Maxamed Kiino waxaa waaye nin legend ah oo adiga degmadan waxyaaba badan usoo qabtay, waxyaaba badan lagu xiistaan weeyaan. Caawan waxaan kulannay afur wadareed aan ku qabsanay degmada Marka. Marka afur wadareedkana wuxuu micnaha caddeyn u yahay amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka ka jira magaalada Marka. Magaalada Marka sideeda waxaa waaye reer Marka, reer Marka waaye, wax qabiil la yeelaa ma lahan. Wax micnaha waxaa waaye dad adiga isjecel oo saa isu jecel waaye. Marka jaceylka lagu sheegaa waxaa ka mid ah nuucan oo kale, micnaha dad aan isu qoyno haddana xaafad ka xaafad isugu yimid oo maanta meeshaan afur ku samaystay. Wallaahi waxaan leeyahay waa arrin lagu farxo. Waxaan leeyahay Maxamed Kiino hore u soco, walaal qaaliya. Halista Channelna waa ku dhowahay 100%. Aad iyo aad aan ugu farxsanahay in halkan ka soo muuqdo.
Afar wacan, waa idin salaamay. Qabanqaabiyaha ee Jacfar, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Wiilasha ee tiimka oo iskaashiga ah oo afurintan sameeyey aaday u mahadsan yihiin 100%. Waxaan leeyahay dhallinyarada kale ha kusoo daysadeen.
Okay guys, muuqaalkeenii ku saabsanaa afur wadareedka dhallinyarada magaalada Marka Cadee ee ku samaysteen qayb ka mid ah magaalada Marka, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo videoga kale intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Halista.